رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Macnuhu waxa weeye, nabigu sala allahu alay wasalam laba beec buu diiday oo hal beeca lagu gadayo, oo tafaasiirtii haddaan soo sheegnaya. Qadiyadaasi haddii ay dhacdo, intaynaan ka bixin tafsiir kale aynu isagana raacino. Tafsiir saddexaad baa jiro oo culimmadu ay ku fasireen xadiidkan kadeeta ama ay ku tafsiiriyeen. Shayga markaad gadaysa waxaad odhanaysaa matalanba waa 100, laakiin waa deyn. Waa kow. Isla markiiba kolkii aad sidaa ku heshiiseen inaad qofkii 100 inaad ku deymiso, ayuu qof kale kuu soo gelayaa. Markaasaa kii waxaad ka siinaysaa 80 baad ka siinaysaa, 80 ayaad ka siinaysaa. Masaladaas oo masalada loo yaqaano masalatu alciina, waa ribada qeyb ka mida weeye, sida inoo imaan doonta. Maxaa yeelay beeca marka la fiiriyo waa 100, laakiin waxaad ku iibisay kolka la fiiriyo eed ku iibsanaysaay waa 80. Macnaha waa beeciood isdaba marinhayso oo hadduu kaash yahay iyo haddii uu dibdhig yahay ayaa laba qiimo aad u kala yeelaysaa. Kaa waxaa doortay hadalka isaga Imaamu Abi Daawuud baa saa ku fasiray, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ardaygiis Ibnuqayim baa saa maray. Bal waxay bay dhaheen xadiidkan wax kale lagu fasiri karo oon macnaha dambe ahayn. Bimacnaa waa inaad shay ku gaddo marka hore dayn, oo shaygaasi bimacnaa aad 100 tidhaahdo, haddana isla markii aad qofkii uu matalanba ama isagaa lacagtii helaya ama ku kalaabaad kasii gadaysaa. Haddii qofkii aad matalanba kolkii hore ku heshiiseen 100-ka, ayaa isla markiiba wixii ama lacagtii helay, markaasaa tiri 80. Farqiga markaa udhexeeya kama banaana. Nabigu sal allahu alay wasalam waa diiday. Waxaa kale uu rasuulku yuri sal alay wasalam: falow awkasuma aw riba. Laba waa midun, tirada yar inuu qaato iyo qadiyadii inay riba isu bedesho. Labada tira markaynu hadda fiirino, haddii kaashay tahayna 80 beeda, haddii ay dayn tahayna masaahid 100. Ama haddii uu marka hore wixii heshiisku 100 ahaa, lacagtii kadib la helay kaash ay noqotayna waa maxay? Waa 80. Isku daro adugu, marba labada tira midda yar buu qaadanayaa. Waa kow. Haddii kaleeto lacagtii riba ayay isu bedelaysaa, ayuu nabigu uri sala allahu calayhi wasalam. Halka aan kaga gudubno. Min masaa'il ilbayci, beeca masaa'ilkiisa waxaa ka mid a, can Camar ibni Shucaybin waxaa laga wariyey, can abiihi can jaddihi qaala inuu ihi: qaala rasuul rasuulka ilah wuxu uhi sal allau alay wasalam: laa yaxilu, xalaal ma aha, salafun horumarin iyo wa baycun beyc hal mar suurtagal ma aha. Walaa shartaani, laba shardi suurtagal maaha, fii beycin hal beeca. Walaa ribxun, ribxna suurtagal maaha, maa lam yudman, waxaan la kafaalo qaadaynin. Walaa beycu maa shay beyciina ma banaana, cindaka agtaada aan ahanin. Rawaahu lkhamsatu, shantaa warisay. Wasaxaxu Tirmidi, Tirmidi baa xadiidkan saxiixiyey, wa Ibnu Khusaymata iyo walxaakimu, xaakimka ayaa saxiixiyey. Wa akhrajahu, wuxuu xaakimku ku soo saaray kitaabkiisa la fi culuumi alxadiid min riwaayati Abi Xaniifa can Camar almadkuur buuna kusoo sheegay Camarkan hadda lasoo sheegay, bilafdin nahaa, rasuulku wuxuu nahiyey, can beycin beyc iyo wa shartin, shardibu rasuulku uu diiday isku mar ah. Wa fii hadihi lwajhi, wejkan kadeetana, akhrajahu Tabaraaniyu, Tabaraani baa kusoo saaray fi lawsati, kitaabkiisa awsadka, mucjamka awsadku kusoo saaray. Wahuwa gariibun, waana gariib, bimacnaa waa daciif weeyaan. Ayib, xadiidkan kadeeta waxaa warinaya Camar ibnu Shucayb, aabihii buu ka warin, awowgii buu ka warinayaa. Wuxuu yihi rasuulku sal alay slam, wuxuu yihi: laba suurtagal ma hal mar inay dhacaan, beec iyo salaf. Inaad qof wax ka gado aad waxna ku horumarsato suurtagal ma ah, meel kuma kulmi karaan. Waa kow. Beecuna gaarkiisu u bannaan yahay, salafkuna gaarkiisu u bannaan yahay. Laba shardina hal beeca kuma kulmi karaan oo iska hor imaanaya. Bimacnaa shay baad gadaysaa, waa shardi, shardi baad ku xidhaysaa shayga, ama waxa unbaad u isticmaali kartaa, ama saasaad yeeli kartaa, ama saasaad dhihi kartaa. Ma banaana ribix waxaan la kafaalo qaadin. Waa kow. Shay aadan adigu milkigaaga soo gelin oo haddii matalan ba la xado ama uu jajabo aan adi lagaa magdhabaynin, oo inaad magdhowdo oo damiin ka noqoto suurtagal ayna ahayn, kaana ma gedi kartid. Kow. Waxaa kaluu nabigu diiday sal alay salam Walaa baycu maa laysa cindaka, shay aadu aadan haynin, shay aadan haynin adigu ma gedi kartidoo aan matalanba suurtagal ahayn qofka inaad u dhiibto ama farta ka saarto. Waa kow. Xadiidka shanta ayaa soo saartay, Tirmidiga ayaa saxiixiyey, Ibnu Khuseyme ayaa isna saxiixiyey, Xaakimkaa saxiixiyey. Wuxuu ku soo saaray Xaakim kitaabkiisa ama risaaladiisa la yidhahdo Culuum Ulxadiid, laakiin riwaayada xadiidkaasi salka uu saarayo waa riwaayatu Abi Xaniifa weeye. Kow, Camarkuna waa Camarkan hadda lasoo sheegay, waa Camar ibnu Shucayb can abihi can jaddihi, xadiidka haddaynu soo marinay. Ayib, wuxuu laakiin lafdigu ahaa oo Abu Xaniifa uu ku warinaya can baycin wa shardin, beyc iyo shardi meel isuguma imaan karaan. Wejkan laakiin waxaa soo saaray Tabaraani, Awsad buuna ku soo saaray. Xadiidkan kadeeta sanadkiisu culimadu way isku yara khilaafsan yihiin. Xadiidkan waa saxiix, waa xasan iyo waa daciif. Matalan ba xadiidkan kadeeta sanadkiisu waa sax, waa xasan, waana sida ay qabaan culimo fara badan oo ahlulcilmiga oo ay weliba rajaxaan. Maxaa yeelay axaadiida uu ka wariyey Camar ibnu Shucayb aabihii uu ka wariyey, awowgii uu ka wariyey, Imaam Tirmidi wuu saxiixiyey, Ibnu Khuseymena wuu saxiixiyey, Xaakimku wuu saxiixiyey. Ibnulqayim wuxuuba leeyahay xadiidkani asal wuxuuba u yahayba mucaamalaadka ama usuusha qaabka loo mucaamaloodoo dhan. Wuxuuna xadiidkani nas cad ku yahay waxyaabaha xeesha aha oo dhan ee wax lagu kala gato ee dadka lagu siro xaaraan inay tahay. Dabaraani baa soo saaray, Awsadkuu ku soo saaray, Xaakimkuna Macrifatu Culuum Alxadiid buu ku soo saaray, Ibnu Xazmi maxalihiisa ayuu ku soo saaray. Ayib, xadiidkan kadeeta Imaamu Maxamed ibn Naasir Alalbani laakiin waa daciifiyaa, xadiidkan kadeeta waa daciifiyaa. Ayib, liannahu maxaa yeelay sanadkan xaqiiqada markii la fiiriyo waa waahin, bimacnaa xadiidka sanadkiisu xoogaa wareer ayaa ku jira, wareer ayaa ku jira. Ayib, aan fasira marka xadiidku waxa uu sheegayo oo keli ah, aynu fasiro macnihiisa oo waa maxay? Nabigu sal ly slam wuxuu ihi beec iyo horumarin meel isuguma imaan karaan. Qof baa matalan ba waxaa tidhi salaf baan wax kugu horumarsanhayaa, kow shardi, laakiin waa inaad waxaan iga gadato, alaab igu baartayba meeshan iitaa layga gado, waxbaan markaa kugu horumarin ku siinhayaa. Waa kow, ma banaano. Laba shardi inay hal beeca isoogu yimaadaan ma banaano. Matalan ba waxaad shay baad qof ka gadaysaa, sidaynu hadda soo marayn, adna shardi kalead la gelaysaa, ama waxa unbaad ku iibin kartaa, ama saasaad yeelaysaa, ama saasaad dhihi kartaa. Tusaale oo kale, matalan dowladahana dagaalooyinka markay hub ka gadayaan ama wax soo saaraan, waxay shardi kaga dhigaan waxba kama bedeli kartid, ma gedi kartid, waa mamnuuc weeye, waa xaaraan. Ciddaad rabtaad ka gadi kartaa, meeshaad rabtaad geen kartaa, saad rabtaad odhan kartaa, maxaa yeele gacantaadu ka baxay, maba milkisnid ba adigu. Waa kow. Meel isuguma imaan karaan buu nabigu uri beec iyo muxuu ahaaye ribix iyo shay aadan adigu damaanad qaadi karin. Gadaal buu kana ka imaan doonaa. Waa maxay? Shay markaad gadato, shaygii oo milkigaaga aan si saxa u soo gelin, sida xadiidka aanu darsiga hore kusoo maray, oo matalan hadduu baaba'o aadan adigu damaanad qaadi karaynin, kaana ma gedi kartid, laa yajuusu, ma banaano. Tusaale yar si aynu kan usii fahanno, matal gaadhi cusub baa dalbatay in lagu sameeyo, lacagtii carbuunta ahayd baa lagaa qaaday, gaadhigii waa dalbatay, qiimihii baad ku heshiiseen, warqadihii waad saxiixday, wixii oo dhan baad ku heshiiseen. Kow, gaadhigii markii laguu sameeyey, gaadhigii adoonka haysanin buu gaadhigii gubtay. Ayib, ama gaadhigii gaadhi kalaaba dusha ka maray, ama gaadhigii tuug baa jabsaday. Lacagtiisa gaadhiga adima lagugu soo dallacayaa mise laguguma soo dallacayo? Laguguma soo dallacayo. Maxaa yeelay weli maadan milki dhammaystiran milkinin. Gaadhigaa nooca ah ee meeshaa yaalla oo hadduu wax noqdo aadan adigu damaanad qaadaynin, qof kale kama sii gedi kartid. Maxaa yeelay milkaaga sax uma soo gelin. Kaawey waxuu ka hadlay. Walaa baycu maa laysa cindaka, shay aadan hayninna ma gedi kartid. Matal qof bisadaha gata baa ku yimid, bisada doona.
Bisad meel taagan baad tustay, markaasaa tiri bisadaasaan kaa gaday, oo hadday bannaan tahay waa kan maalin dhood soo marnay. Shimbir cirka lalaysa baa tiri waan kaa gaday. Guriga ma intaad eg taagto waxaa tiri gurigaasaan kaa gaday. Dilaalada ayaa sidan oo kaleeto sameeyo oo kolkay isleeyihiin berri bay xoola imaanayaan bay qofkii lacag kasii qaadanayaan. Inaysan berri waxba imaanin way dhici kartaa. Ayib, shay aadan adu mulkiisnayn oo gacantaada aan ku jirinna ma sii gedi kartid. Shanta ayaa xadiidkan wariyey. Tirmidi ayaa xadiidkan saxiix, Ibnu Khuzayma iyo Xaakimka. Intan ugu dambaysa waxaa laga soo reebayaa shayga mawsuufun bidima ah. Shayga haddii la tilo, in badan baan masalada soo marna. Waa maxay? Matalanba guri baad qof ka gadaysa, laakiin guriga waa tilmaantay, waa guri intaasoo qol ah, meel hebluu ku yaalaa, kalarka noocaasa buu leeyahay, waxa nooca iyo nooca iyo nooca iyo nooca iyo nooca iyo nooca iyo nooca wey, waa la gadi karaa kaasoo kale. Maxaa yeelay ilaa adi kiun baa lagu leeyahay nooca ahaa, liannahu dimadaad ku mawsuufaysa markaa, oo sida urjiifka lagu gado oo kaleeto. Waxaa kaloo riwaayada dambe ay noqonaysaa nahaa can beycin wa shartin, beec iyo shardi inay meel isugu yimaadaan. Nabigu wuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Nabigu waa diiday beec iyo shardi hal meel inay isugu yimaadaan. Beec wuu banaan, shardiguna wuu banaan yahay. Waa shayga aad qofka ka gadayso inaad shardi horay aad usii shardisato. Xadiidkaasi inuu daciif yahay waxaa kaloo kutusinaya xadiidkii Jaabire hore aynu soo maray. Nabiga sal ly slam intuu riti ka gatay, nabigu sal alla alay slam shardi kaga dhigtay: waan kaa gadayaa, laakiin waa inaan ku gaadho magaalada Madiina. Magaalada Madiina markuu nabigu yimi sal alay salam, waa ku lacagtiisiiyo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkan macnahu sheegayo beeca iyo shardigu meel isuguma imaanayaan uu ka wado, bimacnaa xadiidkaasi daciif weeye, ano adilo kaloo saxiixa baa jirta. Can Camar ibni Shucaybin can abiihi can jaddihi qaala, wuxuu yihi: nahaa rasuul lah, rasuulka ile wuxuu nahiyey sal ly slam can bayci lcurbaani, carbuunta beeceeda. Rawaahu Maalik baa wariyey. Qaala wuxuu uhi: balaqanii, waxay soo gaadhay, can Camar ibni Shucaybin bihi, hadalkaasu iga soo gaadhay. Xadiidkani waa xadiid daciifa, laakiin waxuu ka hadlaya waa maxay? Camr ibnu Shucayb wuxuu leeyahay oo aabihii ka warinaya, awowguu ka wariyey, rasuulku wuxuu diiday sal allahu alay wasalam beeca loo yaqaano beeca carbuunta. Curbaanta oo waa maxay? Af Soomaali waa carbuun, carbuun weeyaan. Carbuuntani waxa weeye qaabka ay u suureeyaan xadiidkan kolkay fasirayaan waa carbuun, laakiin wax yar baa tan mamnuuca ay kaga bedelan tahay carbuuntan caadiga ah. Oo waa maxay carbuuntu? Waxa weeye, matalanba qof baa wuxuu ku odhanayaa: shayga aad haysa baan kaa gadanayaa. Waa kow, hadda ma haye e waan kaa gadan doonaa, waan kaa gadan doonaa. Haye, markaasaa waxaa loo odhanayaa carbuuntii iska sii bixi. Lacag carbuuna baa laga sii qaadayaa. Lacagta carbuunta kolkii laga sii qaado, goor dhow ayaa lacagtii oo dhan uu keenaya oo isaga laga gadayaa. Haddii matalanba carbuuntii isagoo laga qaaday uu yidhaahdo shaygii waan ka baxay oo gadan maayo, ou diido, haddii lacagtii muxuu ku qaatay qofkani? Waa mamnuuc, waa xaaraan, laa yajuusu. Taa wey wuxuu ka hadlayo. Laakiin bacdu alculamaa way baneeyeen, waayo waxaysan beeca noocaasoo kalea u banaanayn waa qofku xoolihiisii lagu qaatay bay yidhaahdeen, bimacnaa waxba ciwad-la-aan baad qofku xoolihiisi iska qaadatay, waa dhac oo kaleeto. Laakiin waxay ku difaaceen culimada tiri way bannaan tahay, qofkan kadeeta ay xoolihiisii adiga laftaadaa dhibaato u geystay. Oo waa maxay? Waxaad ku tidhi waan kaa gadanayaa, mana ada ka gadanin. Jaanis buu haysta dadka kale inuu ka gato, waad ka xanibtay xoolihiisa ilaad adigu ka nacdo oo tidhi anu gadan maayo, aday kuu yiileen oo dadkii kale o dhan waa loo diiday, waad ka xanibtay. Isagii baad ka xanibtay, waqtigiisi baad ka xanibtay, beeciisii baad ka xanibtay. Marka xanibaadda aad xanibtay ayaa magdhow ay u noqonaysaa bay yidhaahdeen. Marka hadalkaasina hadal fiican buu u egyahay oo aan xumayn, laakiin waxaa qurux badan sida axwadka ee fiican qofka matalan ba haddaad carbuun ka qaato, aad ka qaado oo shaygii uu kaa gadan waayo, inaad u celiso, taasaa ugu fiican oo diintiisa qofka nabadgeliyadiisu ay ku jirtaa. Khilaafka culimada dhexdooda ku jirana waad ka nabadgelaysaa. Marka qofka mu'minka ana diinkiisa waa kii la cararo, waxyaabaha shubhaadku ay soo galaan oo dhan waa kii muxuu ahay iska dheereeya. Haddaad qaadatana waad heli kartaayo, dee almuslimuuna calaa shuruutihim baad markaa gelaysaa. Annahyu can bayci silcati qabla qabdihaa, badeecada oo la diido inaad qaadato, inaad gaddo adoon qaadanin, waa xadiidkii aynu hadda soo maraynay. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala, wuxuu ihi: ibtactu, waxaan gatay buu ihi, zaytan, saliid baan gatay, fi suuqi, suuqaan ka soo gatay. Falama stawjabtuhu, markaan qaatay in qaado is idhi, weli muusan si saxa u qaadanin.
Laqiyanii rajulu, nin baa ila kulmay oo fa actaanii, wuxuu isiiyey, bihi isaga iga siiyey zaydkii, ribxan, ribixoo xasanan wanaagsan, lacag badan buuba igu daray buu yihi, anaa kaasi gadanaya. Fa aradtu, waxaan doonay, an adriba, inaan ku dhufto, calaa yadi rajuli, ninka gacantiisa oon saa u saaro markaan wax ka gadanayay. Fa akhada rajulu, nin baa i qabtay, min khalfi, gadaashayda, bidiraacii, dhudhunkaygu gadaal saa iga qabtay dhab. Faltafatu, waan milicsaday gadaal, fa idaa waaba isagoo Zayd bnu Thaabitina. Fa qaala, wuxuu ihi: laa tabicuhaa, beecinin, xaytu meeshii ibtactahu aad adu ku gadatay, xataa taxuusahu, ilaa aad ka qaadato, ilaa raxlika, gaadiidkaaga, ilaa shaygan intaad si sax u qaadato ood soo mulkid aad gurigaaga la tagta ha gadin. Fa ina rasuula llahi sal ly slam, nabiga Ilaahay, nahaa, wuxuu nahiyey, an tubaaca asilacu, badeecada in la gado, xaytu tubtaacu, meesha lagu gadanhayo, waa hadday suurtagalta in la qaadi karo, xataa yaxuusaha tujaaru, ilaa ay tujaartu ka qaataan, ilaa rixaalihim, gaadiidkooda iyo dhulkoodii iyo guryahooda uga qaataan. Rawaahu Axmed baa xadiidkan wariyey, wa Abu Daawuud, walafdu lahu, isagu u sugnaaday. Wasaxaxa Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaan baa xadiidkan kadeeta saxiixiyey, walxaakimu, xaakimka ayaana saxiixiyey. Sanadka xadiidkani waa xasan, maxaa yeelay Ibnu Isxaaq ninka la yidhahda ayaa ku jira, waa saduuq. Ayib, wuuna caddeeyey riwaayadiisa, wuu caddeeyey, bitaxdiid buuna ku caddeeyey. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu wuxuu leeyahay: nin baa waxaan suuqa dhexdiisa kaga gatay saliid. Saliiddii markii aan ka gatay oo nu ku heshiinay oo aan lacagtiisii iyo wixiisii siiyey, laakiin anigu weli aana qaadanin oon qaada isleehay, waa sida xadiidku uu noqonayo xukunka masaladu, ayaa wuxuu yihi nin baa ila kulmay, nin baa isoo ag istaagay, wuxuu igu yidhi: qiimo badan baan kaa siinayaa saliiddii aad hadda ninkan ka qaadayso, anaa qiimo fiican kaa siinaya. Waxaan doonay buu ihi marka, okay, waan kula heshiiyey. Kolkii wax la kala gadanaya waad aragtay, gacanta laysu dhiibaa, soo maha? Gacanta inaan u dhiiba baan damcay. Waxay ku tusinaysaa gacanta markii laysu dhiiba shaygan in la kala gatay. Nin baa wuxuu yidhi aanay arkaynin, gadaal intuu iga soo istaagay ilena fiirsanayay baa dhudhunkay qabtay. Gadaal baan u fiiriyey, waaba Zayd ibnu Thaabit, asxaabigii jaliilka ahaa. Wuxuu igu yidhi buui: ha gadin meesha aad ku gadatay, ha ku gadin ilaa aad gurigaaga la tagto. Maxaa yeelay, bimacnaa ilaa aad adigu mulkido oy mulkigaaga soo gasho ood meeshan ka qaado. Wuxuu nabigu diiday bui sal alay slam badeecada in lagu gado meeshii laga gaday ilaa ay tujaartu kala tagaan guryahooda. Axmed baa xadiidkan wariyey, Abu Daawuud, lafdigan Abu Daawuud baa iska leh. Ibnu Xibaan iyo xaakimku sidoo kale xadiidkan kadeeta way saxiixiyeen, xadiidkan way saxiixiyeen. Ayib, kayfiyada marka alaabta loo qibdoodo, xadiidku horta wuxuu daliil u yahay inaysan banaanayn shay markaad gadato inaad dib usii gado ilaa uu mulkigaaga si saxa usoo galo ood qaadato ood adigu la wareegto ood gurigaaga geysato, dukaankaaga geysato, gaadhi hadduu aad ka haysato. Ayib, ilaa adigu gacantaada uu soo galo ood shayga qibdooto. Qaabka wax loo kala qibdoodo ee loo kala qaato way kala bedelan tahay, maxaa yeelay waxa aad gadatay buu ku xidhan yahay. Qaar wax la kiileeyo, hadduu wax la kiileeya waa inaad u kiileysato. Hadduu wax la miisan yahay waa inaad miisato. Hadduu yahay wax weel lagu gurto waa inaad weelashaada ku gurato. Hadduu yahay kutub iyo matalanba wax lamida alaab iyo waa inaad qaadato. Hadduu wax la cuno iyo geeda iyo qoryo iyo alwaax iyo jinkado iyo biro uu yahay waa inaad meeshii loogu talagalay ee lagu gadi lahaa geysato. Kow, hadduu yahay wax gacanta lagu xidho ama gacanta lagu qaado waa inaad gacanta ku qaadato, sida dahabka oo kale iyo fidada iyo jawharta iyo waxa lasku muxuu ahay laisku qurqurxiyo oo kaleeto. Hadduu yahay matalanba guryo iyo waxyaabaha dhulka iyo maxalaadka muxuu ahay dukaamada ganacsiga oo kaleeto, timirta oo la gado oo geedkeeda ku taallo iyo hadduu waxyaabaha noocaas oo kale yahay. Hadduu wuxuu guri yahay waa inaad matalanba qofka furihiisa siiso. Timirta geedka ku taalla haddii waxaad gadayso waa inaad beertaada ninka aad farta ka saarto oo tirahdo: waa ka geedka timirta aduu ka guro. Ayib, waa inaad macnaha mifta guri haddaad ka gaday waa inaad guriga furihiisii siiso. Gaadhi haddii waxaanaad gaday waa inaad siiso furihiisii. Macnaha shaygan kadeetaay qaab baa loo qibdooda oo loo qaataa, shay walba curfigaa loo fiirinaya qaabka loo qaato. Waxaa soo haleelaya matalanba waxyaabaha waawe, waxyaabahan aan socsocon karin ee dhulka oo kaleeto, waxaa soo hosgelaya ashyaada waaweyn oo culculus sida matoorada iyo mashiimada waaweyn oo kaleeto iyo warshadaha oo kaleeto iyo bimacnaa shayga aan la qaadi karin ee meeshiisa ah waa in farta lagaa saaro, dukumentigiisa lagugu wareejiyo, Adiga gacantaadu soo galo, albaabka aan laga xidhanin adigu waa inaad dhaqaajisan karto ood adigu aad samaysan karto oo adigu waxaad ka bedelan karta aad ka bedelanaysa wey. Waa in faraha lagaa qaado. Ayib, xukmu iqtidaai dahabi fida. Halkana waxaa laga hadlayaa iqtidaau dahabi, dahabkii oo lagu badasho, lagu dayn qaato, fidatan, fida lagu dayn qaato. Matalan ba shay baad dahab ku gadaysaa, shaygii aad dahabka ku gaday ee dahab lagu siin lahaa ayaa meeshii dahab lagu siin lahaa xisaabteedii oo fida ah baa lagu siinhayaa. Ma bannaan tahay mise ma banaan? Way bannaan tahay. Ama shaygii ood fida ku gadaysaa marka hore, fidadii aad ku gaday qiimihiisii oo dahaba baa lagu siinhaya. Ma bannaan tahay? Way bannaan tahay, haa. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala inuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, inii anuu abiicu waxaan beecinayaa alibila geela bilbaqiici, baqiic baan ku beecinayaa. Waa xabaalaha baqiican ku yaala iyo ma aha ee waa mid kale, labadaaba waa la yidhi. Fa abiicu waan gadayaa bidanaaniiri, diinaarkaan ku gadayaa geeli, diinaar baan horta marka hore ku gadayaa kow. Wa aakhudu daraahima, laakiin dirham baan ku qaadanayaa kow. Waa dahab iyo fida lacagta, ogaada. Wa ubiicu waan gadayaa, abiicu waan gadayaa, bidaraahimi, dirhamkaan ku gadayaa oo fidadii ah. Wa aakhudu waxaan qaadanayaa addanaaniira, diinaar baan ku qaadanayaa, qiimihii oo diinaara baan qaadanayaa kow. Aakhudu waan qaadanayaa haadaakan min haadihi tanaan ku bedel qaadanaya. Geelii iyo xoolihii baan dahabkii ku qaadanaya ama fidadii baan ku qaadan, fidadii baan dahab ku qaadan, dahabkii baan fida ku qaadan. Wa ucti waan siinayaa haadihi tanna min haada kanaan siinaya, kii wax iga gadanayana kii aan haya baan siinayaa. Fa qaala rasul rasuulka ila wuxu uri sal ly slam: laa ba'sa, dhib ma leh, an ta'khuda inaad qaadato bisicri yowmihaa, maalinkaa qiimaheeda inaad ku qaadato, maa lam tatafaraqa, intaydaan kala tegin, wa baynakumaa shay-un, shayna dhexdiinna uu yahay oo dahab iyo dahab uusan ahayn, fido iyo fido aysan ahayn, laakiin shay labaad u dhexeeyo. Rawaahu alkhamsatu, shantii baa xadiidkan warisay. Wa saxaxahu alxaakimu, xaakimkii ayaa xadiidkan kadeeta isaguna saxiixiyey. Sanadka xadiidkan kadeetaay waa daciif. Horta xadiidkan sanadkiisu waa daciif. Ayib, maxaa laga wadaa xadiidkan abiicu bidanaaniiri wa aakhidu daraahima? Horta ogaada, dirham haddaad maqashaan isagoo laga hadlay waa fidada waxa laga wado. Dinaar haddaad maqashaanna waa dahabka. Lacagta fidada ah waa daraahimta, lacagta dinaarka dinaarkiina waa dahabka. Dahab iyo fido. Fidadu waa maxay? Waa waxyaabahan macdantahe ee muxuu ahaayey laysku qurqurxiyo ee dahabka aan ahayn ee maarta ah, kaa weeyaan. Ayib, blocat may dhahan Soomaalidu, blocat miyo aha, wax saasoo kaleeta baa la yidhahdaa. Ayib, macnaha wuxuu ka wadaa geel baan gadaya, geela dinaar baan ku gadaya, waa dahab, laakiin dinaarkii aan ku gaday dinaar ka qaadan maaya, qiimihii baa waxaa la ii xisaabayaa bedelkiisii oo fida ah baa la isiinhayaa. Ma bannaan tahay mise arrinkaasi ma bannaano? Waa bannaan tahay buu nabigu uri sal alla alay slam, laakiin shardi buu ku xidhay. Laba shardi baa lagu xidhay oo waa maxay? Waa in aad sicirka uu mid waliba maalintaa marayo horta wax la isu xisaabinayo kow. Waa midda labaadee, bartaa waa in lagu kala qaato. Sababtu waa maxay? Waa inaad fahanto. Shardiga koowaad baynu nidhi waa inuu sicirkii maalinkaa uu yahay. Waa midda labaad waa in aydaan bartaa ku kala dhaqaaqin ee halkaa lagu kala qaato. Sababtu waa maxay? Horta waa baabusarif, saad ujeedo, waa lacag lacag lagu bedelay. Lacag lacag marka lagu bedelayo, hadday isku nooc tahay, laba shardi bay lahayd: isku mid inay yihiin, shilin iyo shilin, boqol iyo boqol, kow sooma, iyo barta in lagu kala qaato. Hadday lacagtu iskhilaafta, sida dirham iyo dinaar oo kale isu khilaafeen, hadday isu khilaaftana hal shardi bay lahayd oo waa maxay? Waa in meeshaa lagu kala qaato, walow qiimuhu haba kala bedelaado, liannahu dirham iyo dinaar hadda isku qiimo maha, way kala bedelan tahay, laakiin mid waliba qiimihiisa maalinta uu joogo, ilan berri buu dhici karaa midkood, sooma? Waa in qiimaha maanta lagu kala qaato. Yadan biyad waa inay tahay oo gacanta la isu saaray. Labada hal shardi oo kamida haddii la waayo, ribo ayuu noqonhayaa. Ma lacagta oo keliya baa? Maya, tacaamkii iyo cuntooyinkii iyo waxoo dhan ayaa soo gelaya, kulligood soo gelaya. Annahyu can bayci najsi, fallisaada beeca la yidhahda xaaraan inuu yahay. Halkan waxaa laga hadlayaa beeca la yidhaahdo fallisaada.
Wax in la isku falliso mamnuuc inuu yahay. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala inuu ihi: nahaa rasuul rasuulka ilah wuxuu diiday sal alla alay wasalam can innajshi, can bayci najshi, falisaada beyciisuu nabigu diiday sala allah alay wasalam. Muttafaqun calayh. Xadiidkani waa saxiix, waa muttafaq. Laakiin waa maxay baycu najsh? Baycu najsh waxaa la yidhaahdaa waa matalan ba laba qof baa wax kala gadanaysa. Gaari baad gadaysaa, qof baa kaa gadanaya. Waxaa tidhi gaadhigan 5000 baan ku gadayaa. Qof saddexaad baa imaanhaya ood aduu hoosta kala heshiisay. Markaasaa wuxuu odhanayaa gaadhigan kadeeta 5000 soomaa, 7000 baan kaa siiyey, 8000 baan kaa siinayaabuu ku odhanayaa. Beentii weeye. Haddii ogo muxuu rabaa? Qofkan inuu ku xumeeyo lacagta ku qaaliyeeyo bes. Inuu wax gata ma rabo, laakiin wuxuu rabaa lacagtan inuu kiciyo oo qiimeeyo. Uu la soo heshiin matalanba wixii ku kordha intaa adaale, ama matalanba wixii intaa kusii kordha baan adiga wax kaa siinhayaa, percent kaa siinhayaa. Kaasoo kaleeto ma banaano in shaygii la isku falisa, ma banaano. Bal iska daa ama beec ha ahaado ama ayu mucaamalo kastoo qof walaalkaa kaaga horeeyo, faraha looga qaadaa ilaa isagu uu ka dhexbaxo ama isagu uu ku heshiiyaan iyo qofka kale oo sidaa arrintii uu ku gato. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.